Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad saaxiibayaal warkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Farmaajo muxuu uga duwan yahay madaxdii dalka haruu soo martay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo xogo xasaasiya. Dowlad goboleedka Jubbaland oo shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee afarta kursi ee halkaasi ka harsan. Dowladda Soomaaliya oo digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta baddeena Soomaaliya. Guluf colaadeed oo ku wajahnaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo uu gaabis ku yimi. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase keenay gaabiskaasi? Waa daawan doontaan. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug oo weerar afka ku qaaday Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona uga digay hal qorshe oo u wado Jenaraal Odowaa. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas iyada warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena share garee waxyaabahan halkan aan soo gelinno. Adna aad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warbixinada aan mar walba halkan aan soo gelinno. Waa tahay, markana aan ku bilowno qodobada aad hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo dheeriya ah oo doorasho la-aan sii jooga xukunka dalka, mana muuqato saansaan muujinaysa in dhowaan la qaban doono doorashada, taasi oo sii dheereynaysa maalmahan ugu darsoomay mudaxileedkii loo dhaariyey ee sharciga ahaa madaxweynaha xilligan uu mudaxileedkiisu dhammaaday. Shacabka ayaa waxay tirinayaan maalmaha Farmaajo u raacay afartiisa sano, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa kadib dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo sanadkii 2000 Soomaaliya waxa ay yeelatay shan madaxweyne, mana jirto madaxweyne doorasho ku qabtay mudaxileedkiisa ama mid ku jaangooya maalintii loo doortay maalinteeda kale. Madaxweyne kastana waxaa u raacay maalmo dheeri ah. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hadda haystaa rikoorka madaxweynihii wakhtiga ugu badnaa ee xilka hayay ama ugu xukunka dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shax xisaabeed iyo maalmihii ay xilka hayeen shantii madaxweyne ee Siyaad Barre ka dambeeyey ayaynu haddaba daawadayaal eegi doonaa. Qodobka koowaad ayaa ah Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa lagu doortay magaalada Jabuuti 27-kii Agoosto ee sanadkii 2000, waxaana uu xilka ka degay 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2004-tii. Waxay ka dhigan tahay inuu madaxweyne ka ahaa dalka 4 sano, 1 bil iyo 17 maalmood. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu xilka madaxweynimo ee Soomaaliya loo doortay 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2004-tii, wuxuuna shaqada ka degay 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano, 2 bilood iyo 15 maalmood. Madaxweynaha saddexaad ayaa ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo doortay 31-dii Janawari sanadkii 2009-kii, waxaana uu xilka ka degay 10-kii Diseembar sanadkii 2012-kii, taasoo ka dhigan inuu xilka madaxweynimo hayay 3 sano, 7 bilood iyo 10 cisho. Dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma haysan muddaxileed 4 sano ah sida dowladahan kale. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Diseembar ee sanadkii 2012-kii, waxaana tartanka doorashada looga adkaaday 8-dii Februari sanadkii 2017-kii, waxaana uu xilka hayay 4 sano iyo 5 bilood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa xilka madaxweynimo ee Soomaaliya waxaa loo doortay 8-dii Februari sanadkii 2017-kii, welina ma uusan wareejin xilka, wuxuuna xafiiska joogaa 4 sano, 8 bilood iyo 10 cisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya tan iyo markii dib loo bilaabay dowlad dhisidda dalka sanadkii 2000. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada afarta kursi ee ka harsanayda kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee kuraastaasi ayaa bilaaban doonta maalinta beri ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in maalinta Khamiista ay dhici doonto doorashada afarta kursi ee aqalka sare uga harsanayd maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta afarta kursi ee aqalka sare ku harsanayd maamulkaasi, taasi oo in ka badan 2 bil ay sabab aan la aqoon u haysteen doorashada kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi. Liiska uu soo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laba ka mid a kuraastaasi waxaa si gaara loogu xiray haween, halka mid kalena ku tartamayaan haween iyo rag, midna rag keliya ay ku tartamayaan. Afarta kursi iyo sida loogu kala tartamayo ayaa kala ah: kursiga shanaad Leyla Nuux Maax iyo Xareedo Maxamed Sheikh ayaa ku tartamaya, halka kursiga lixaad Ibraahim Awgaab Cusmaan iyo Farxiye Macalin Cabdi ay ku tartamayaan. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamaya Maryan Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar, halka kursiga sideedaad ay ku tartamayaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Dhammaystirka doorashada kuraasta aqalka sare ee ku harsan maamulada ayaa waxay soo dhoweynaysaa in la gudagalo doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee shacabka, iyadoona guddiga doorashooyinka ee maamulaya xildhibaanada gobolada waqooyi ay maanta sheegeen in maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada aqalka hoose Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uga kalluumaystay xeebaha Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa tilmaamay in cadaaladda la hor keeni doono dadka lagu helo arrintaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo la hadlayay saraakiil tababar kusoo qaadatay dalka Seychelles ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamayo maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya. Ujeedada tababarkan ay safaaradda, xafiiska xeer ilaalinta iyo booliisku u direen xubnahan halkan fadhiya waxaa weeye, ayuu yidhi, in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda biyaha baddeenna. Waxa uu kalluumaysiga sharci darrada ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan dad ajaaniba, kuwaasoo nabadguur ku haya kheyraadka naadirka ah. Kheyraadkaasi oo ku jira badda waxaa si sharci darraa uga faa'iidaysta dadyow kale oo u soo shaqo tegay in xeebaha Soomaaliya ay leedahay ay ka shaqaystaan, weliba ay nabaadguuriyaan kheyraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay in la badbaadiyo ama laga badbaadiyo kalluumaysiga dadka arrintaasi ku lug leh. Wuxuu ciidamada badda ugu baaqay in ay soo qabtaan maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena dowladda ah ay la dagaalami doonto cid kastoo ku lug lahaata falalka noocaas oo kale ah. Waxaana howlaha kalluumaysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya ay qeyb ka yihiin dad Soomaali ah, kuwaasi oo hawsha u fududeynaya kalluumaysatada ajaaniibta, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan ka soo saartay dacwadii badda ee u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa waxay inta badan aaggii lagu muransanaa u xukuntay Soomaaliya, halka Kenya ay heshay qayb yar oo dhulkaasi ka mid ah. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey istaagay dhaqdhaqaaqyadii ay burcadbadeeda ku afduuban jireen maraakiibta xeebaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira maraakiib caalami ah oo ay la socdaan ciidamo ajaaniib ah oo ka howlgala biyaha badda Soomaaliya iyo badweynta Hindiya ee ku dhow, waxa ayna ka hortagaan afduubka maraakiibta. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ugu horreysay muddo 30 sano ay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ku saxeexday heshiis daah furan oo lagu bixinayo shaatiyo kalluumaysi ah oo la siiyey iskaashatooyinka kasoo jeeda dalka Shiinaha. Shaatiyadan oo gaaraya 31 ayaa lagu bixiyey lacag dhan 1 bilyan oo dollar oo Maraykan ah, waxaana heshiiskan saxeexay wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya. Hal toddobaad ayaa laga joogaa tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay bilaabeen inay u jahaystaan dhinaca magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay dagaal ku qaadi lahaayeen xoogaga Al-Sunna. Labadan ciidan ayuu qorshahoodu yahay inay magaalada ka saaraan xoogaga Al-Sunna oo 1-dii bishan bilaa dagaal kula wareegay gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamada ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku sugan yihiin goob aan ka fogeyn tuulo Sadiiq oo hal habeen ka hor ay gaareen. Tuuladan ayaa ku taala jidka u dhexeeya Guriceel iyo deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka ciidamadaasi oo gaabis badan uu ka muuqanayo ayaa loo aanaynayaa iyadoo xoogaga Al-Sunna la tuunsan yahay in ay ka agdhow yihiin Goobaha ay ciidamadu ay ku safrayaan. Xogaga Al-Sunna ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Guriceel iyo wadooyinka soo gala, ayagoo sidoo kalena buundada magaaladaasi ka samaystay dhufaysyo waaweyn oo ay uga hortegayaan ciidamada dowladda. Ciidamadan kusii jeeda magaalada Guriceel ayaa dadka deegaanka ku qasbay inay intooda badan ay iskaga barakacaan guryahooda, iyagoo gaaray miyiga fog ee magaalada Guriceel. Sidoo kale waxaa hakad galay goobihii waxbarashada iyo ganacsigii ka jiray magaaladaasi sababo ku aadan dadka oo ka baxsanaya in lagu dul dagaalamo. Cabdiqaadir Jaamaca Tarabi oo ka mid ah maamulada iskuullada Guriceel ayaa sheegay in xiisadda ka taagan gobolka ay saameyn weyn ku yeelan doonto kaalmihii hore ee ardayda Galmudug ka geli jireen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda ay qaado. Sida uu sheegay, Guriceel iyo bannaanadeeda waxaa ku yaala ilaa 40 iskuul oo ay ku baranaysay 10,000 oo arday. Arrinta walaaca ka haysatana ay tahay hubin la'aanta ka jirta gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa inta badan ka digay xiisadda ka jirta gobolka, iyadoo qaarkood ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo waxaa jira. Waxaase moodaa in dhagaha laga furaystay baaqyadaasi, inkasta oo hoggaanka Al-Sunna ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan Galmudug, dagaalna aysan doonaynin in lagu qasbo mooyaane. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo shalay la hadlay madaxweyne Qoorqoor ayaa kula teliyey inuu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel, ayagoo ka digay in haddii uu dagaal uu qarxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo ka mid ah geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka ee xilligani loo jahaystay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.